Cristiano Ronaldo imaanshaha uu imaaday kooxda Real Madrid darteed miyaad uga tagtay kooxda Real Madrid, weliba adigoo ku jira seasonkaagii ugu fiicnaa xirfadaada kubadda cagta, ayaa la lahay ninkii Arjen Robben ahaa. Arjen Robben wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii maysan ahayn Ronaldo imaanshaha uu imaaday. Sidoo kale madaxweyne Florentino Perez ayaa dib loo soo doortay oo wuxuu noqday madaxweynaha kooxda Real Madrid. Isla waqtigaas kooxda waxaa la keenay Kaka, Benzema, Ronaldo iyo Xabi Alonso. Madaxweynaha isla maalinta ku xigtay tababarka ayuu noo yimid, wuxuu noo sheegay in kooxda qarashaad waali ah suuq la geliyey, loona baahan yahay in qarashaadkaas dib loo soo celiyo, sidaa darteedna ay tahay in ciyaartooy qaar kooxda laga diro oo la fasaxo. Runtii madaxweynaha markuu sheegay in ciyaartooy qaar ay qasab tahay in kooxda laga diro, waa xanuunsaday, qalbiga xanuun qalbigaa ka dareemay. Waxay ila noqotay in ciyaartooyda la diraayo kan ugu horeeya ani ka mid ah kuleeyahay, inkastoo aan ku jiray bandhigeedii ugu fiicnaa ee waqtigaasi. Sidoo kale waxaan xiriir wanaagsan la lahaa Manuel Pellegrini ayuu ku leeyahay. Xilli ciyaareedkaas waxaan dhamaystay xilli ciyaareedkii ugu fiicnaa ee xirfadeedu ku leeyahay. Inaad Real Madrid ka tagto waa go'aan aad iyo aad u adag, ma sahlanin ayuu ku leeyahay, sababtoo ah ani waxaan rabay inaan ku guuleysto koobabka waaweyn ee qaaradda Yurub. Mar haddii aad joogto kooxda Real Madridna, mar kasta way iska caddahay inaad ku guuleysan kartid koobabka qaaradda Yurub ayuu ku leeyahay. Runtii way adkeyd inaan dib ugu noqdo kooxda Real Madrid, sababtoo ah haddii aan dib u noqonayaa dhaha ama kooxda heshiisa u saxiixayaa aan dhaho, kooxda waxaa la keenay ciyaartooy aad iyo aad u fiican, Ronaldo, Benzema, Alonso, Kaka ayaa lala soo wareegay. Wayla noqon weyday midaas. Hal go'aan ayaa ii furnaa, go'aankaas oo ah inaan Real Madrid isaga tago. Markii loo eego Real Madrid iyo Bayern Munchen qaaradda Yurub, runtii waxaa aad aad u fiicneyd kooxda kubadda cagta Real Madrid oo markasta ciyaartooy yacni kubadda cagta mustaqbal ku lahaa wuxuu haminayay joogista kooxda Real Madrid. Laakiin markii aan u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, waxaa ogaaday inaan qaatay go'aankaygii ugu fiicnaa xirfadeeda kubadda cagta ayuu ku leeyahay ninkii Arjen Robben. Red cardka Cristiano Ronaldo uu qaatay kulanka Ireland saameyn noocee ah ayuu idinku yeelan doonaa kulanka hadda idinka haray oo ay tahay muqadas inaad badisaan World Cup si aad ugu soo baxdaan, iyo kulanka koowaad ee World Cup aa ciyaari doontaan oo Ronaldo uu seegi doono, cadaadis noocee ah ayaa idin saaran ayaa la ninkii Bruno Fernandes ahaa. Bruno Fernandes wuxuu ku leeyahay Portugal mar kasta waxaa waajib ah inaan guuleysano ama inay badiso, taasi cidna yacni ii sheeg lagala gorgortami maayo, sababtoo ah waxaan u ciyaarnaa xulka si aan u guuleysano, sababtoo ah waxaa jiro malaayiin Bortuqiis ah oo annaga indhaha nagu hayo, kuwaas oo wax badan naga sugayo, kuwaas oona taageeraya, kuwaasoo dartiina tikidho usoo jaranaya, kuwaasoo safar soo galaya, kuwaas oo shaqooyinkooda soo joojinaya kuleeyahay. Runtii Ronaldo waa muhiim, waa ciyaartooygii aan ku socnay, waa mid kamid ah ayuu kuleeyahay ciyaartooydii ugu fiicnaa ay soo maray waddankeena. Runtii isaga wax badan ayuu u qabtay waddanka, laakiin waxaan jeclaan lahayn inuu nala sii joogo kuleeyahay. Maysan dhicin, hadda wuu maqan yahay isaga, laakiin taas beddelkeeda waa inaanu dagaalanaa, waa inaan dhiigga shubnaa, waa in annagu aan buuxinaa booska Cristiano. Inkastoo aanan buuxin karin, haddana waan isku dayi doonaa inaan dagaalanno intii karaankeena ah si aan uga soo baxno World Cupka ayuu ku leeyahay ninka Bruno Fernandes ahaa. Muuqaalka like saara, sii share gareeya saaxiibayaal, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.